Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay khaladaad badan oo uu sheegay inay sameeyaan ciidanka booliska. Waxaanu sheegay in haba yaraatee aanay ciidanka boolisku aanay ku dhaqmin sharciga dalka, taasi oo keentay in dad badan lagu soo xidhxidho si sharci darro ah. Waa sida uu hadalka u dhigay xogayuuye, waxaanu yidhi:
Bishii imika u dambeysay dhibaatooyinka hoggaanka ciidanku ay geysteen waxay ahayd waxaynan tirin karayn. Dadka ay xidheen 50 qof way ka badan yihiin. Bishii imika ugu dambeysay jirdil bay geysteen, xadhig bay geysteen, tacaddi bay geysteen. Waa ogtiinoo haween uur leh ayaa kamaradaha iyo shaashadaha ay ka soo baxayeen, iyagoo aada og tahay diinteennu inay xaaraantimaysay taabashada qofka ruuxa dumarkaa, iyagoo isla legdamaya ayaa social media aad ku arkaysa. Hooyadaasi uur bay lahayd. Waxaynu ka war haynaa 2 cisho ka hor 32 dumara in jeelka ay u taxaabeen, oo qaarkood umul yihiin, qaarkood uur leeyihiin. Waxaynu ka war haynaa saxafiyiinta ay jirdilka u geysteen. Waxaynu ka war haynaa jirdilka ay u geysteen dad shacbiga ka mid oo aynu dhiiggoodii ka arkaynin social media. Waxaasoo dhammi waxay keensanaysaa inaynu kala tagnay oo waddanku halkuu ku socdo horumarku iyo xawligu marayey, in ciidanka booliisku sawir khaldan hoggaankiisu ay ka bixinayaan.
Xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, geesta kale waxa uu ka hadlay xadhigga lagula kacay xogayaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sadiiq Dhamme, taasi oo uu sheegay inay ciidamada boolisku aanay haba yaraatee kusoo xidhin sifo sharciga waafaqsan.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa xadhigga sharci darrada ee sifaha xaaraanta lagu soo xidhay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani oo gurigiisa joogay oo aan markaa faldambiyeed gacanta kula jirin. Sharcigeenu wuxuu sheegayaa qofka waxa waaran la'aan lagu xidhi karaa marka aanu dembi faraha kula jirin. Waxaa kaloon cambaaraynayaa xuquuqdiisii sharci ee uu waayey ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u damaanad qaaday, ee ahaa qodobka 27aad ee dastuurku wuxuu leeyahay farqadiisa koowaad in qofka marka xorriyaddiisa laga qaado uu si deg dega u helo saacado yaroo kooban gudahood inuu helo qareenkiisii, inuu helo qoyskiisii ama qaraabadiisii uu la kulmo, iyo inuu cidduu codsado loogu yeedho la kulmo. Waxaan ogahay in qareenkiisii loo diiday baan ogahay, oo waan joogayba goobta shalay toole iyo saakaba in qareenkiisii lagu yiri la kulmi maysid. Amarkaana ciidanka qaranka hoggaankiisaa bixiyey. Waxaan leeyahay war waxaan waa tacaddi, war nidaamkan aynu samaysannahay naga qarribina. Dalkan wuxuu ku kala socdaa waa shuruuc.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.